الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا والحمد لله على كل حال. باب الرهن. Rahanta waxaa la yidhaha ayuu baab yahay. Waa wixii markaa dayn la kala qaato ama wax la isku yeesho kalsoonida looga dhigayey waxaa la kala qaatay. Marka rahan xagga luqadda hubuut baa la yidhaahdaa. Xaala raahina waa xaaladaa sugan ee hadda jirta baa la yidhaahdaa. Xagga sharci ahaanna waxaa la yidhaahdaa jaclu caynin mutamawalatin wahiiqatan bidaynin yustawfaa minha cinda tacaduri wafaa'ihi. Waxaa laga dhigayaa cayn iyo shay muuqda oo xoolaahoo la xoolaysto ayaa wasiiqo iyo kalsooni looga dhigayaa dayn, waana laga oofsanayaa oo waa laga goosanayaa. Marka dayntii la bixin waayo ayaa laga goosanayaa shaygaa inta la iibiya lacagtiisa laga goosanayaa. Taas ayaa rahan la yidhaahdaa. Qof baa dayn qaatay, dabeetana wuxuu rahan ka dhigayaa gaadhigiisii ayuu leeyahay iga haya. Marka gaadhigaasi waa cayn mutamawala, waa cayn, waa shay muuqda oo xoolaahoo la xoolayso, wasiiqe iyo kalsooni baa looga dhigay dayntaa qofku qaato ee lagu leeyahay. Waxaana looga dhigayaa kalsoonida hadduu qofkaasi dayntaa xilligeedii iska bixin waayo, inta gaadhigii la iibiyo qofku inuu lacagtiisi iyo dayntiisii ka goosto. Waxaa wasaa'iqda la yidhaahna waataynu soo tilmaannay oo waa saddexoo waa damaankan ka horreeyay iyo rahanta iyo shahaadada iyo markhaatiga. Markhaatiga waxaa loo sameeyaa cabsasho laga cabsanayo dafiraad, si aan hadhowta la ysu dafirin ayaa wixii la kala qaatay iyo wixii la isku yeeshay iyo wixii la islahaa markhaati loogu samaynayaa. Damaanka iyo rahantana waa likhawfi liflaas oo qofkani hadduu dee kacaba waxba iska bixin waayo, waa in markaa rahanta laga goosto, waa kii daaminkaha in laga qaado. Rahanta dee waxa wasala aayadda qur-aanka ee farihaanun maqbuuda, fa Ilaahay uu leeyahay wain kuntum calaa safarin walam tajiduu kaatiban farihaanun maqbuuda. Haddii aad safar ku jirtaan oo cid wax idin kala qorto aydaan haysanin, iyo haddii aad dee la negi yahay labadaba ila sida sunnuu caddeeyey weeyaane, waxaa halkii qoraalka idin gelayaa farihaanu maqbuuda, rahan gacanta lagu kala dhigayo. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim ayaa isaguna tilmaamaya nabigeenu sala allahu calayhi wasalam diraciisii dagaalka waxa uu rahan uga dhigay nin yahuudi oo reer Madiino Abushaxmi la odhan jiray 30 saac oo shaciira oo uu reerkiisa u qaaday. Arkaanta baabkani waxa weeye waa shan. Caaqid oo uu ka soo baxaya raahin iyo murtahin, waa qofka rahanta dhigaya, iyo murtahin qofka rahanta loo dhiibayo. Marhuun shaygan rahanta laga dhigayo, marhuunubihii shayga dartii rahanta loo dhigayo deynta la isku leeyahay, iyo siiqa oo waan ku rahan dhigayo waan aqbalayaa. Mithaalkeennii qof baa masalan lacag qaatay $10,000 oo dayna baa lagu leeyahay, gaadhi uu leeyahay buu dabeetaan rahan ahaan u dhigay. Qofka markaa daynta qaatay ee gaadhigana rahan dhigaya waxaa la yidhaha raahin. Qofka daynta laga qaatay ee gaadhiga loo dhiibayana waxaa la yidhahdaa murtahin. Gaadhigaasina wuxuu noqonayaa marhuun. Lacagta 10,000 ee ay mithaalka aynu ku sheegnay marhuunu bihi buu noqonayaa, iyo siiqadii waan ku rahan dhigay iyo waan rahan qaatay. Waxaa sheekhu uhi raximah allahu tacaala: maa jaaza baycuhu, waxa iibkiisu uu bannaanaaday jaaza rahnu, in la rahan dhiga ayaa bannaan.
Ilaa fi lmanaafici, waxyaalihii manaaficda ahaa ee dheefda ahaa mooyaane. Waalmudabari, wa ilaa fi lmudabari, addoonka la dibdhigay mooyaane. Waalmucallaqi, wa ilaa fi lmucallaqi, addoonka lagu xidhay xornimadiisa bisifatin mooyaane. Lam yuclam, aan la ogaanin, alxuluulu inay xaaloobayso wakhtigeedu gaadhaya qablahaa horteed mooyaane. Wazarci, wa ila zarc, zarac mooyaane, qabla ishtidaadi xabbihi, intaanay xabadiisa iyo firigiisu adkaan mooyaane. Wain sharata ama wain shurida, haba la shardiye, qadcuhu, jaridiisa haba la shardiye, cinda xuluuli dayni, markaa daynta wakhtigeedu gaadho. Waxaa sheekhu leeyahay raximah llahu tacaala: maa jaaza baycuhu, waa qaacide wixii iibkiisu bannaanaaday, shaygii iibkiisu u bannaanaa ee in la iibiyaa ay bannaanayd, shayga iibkiisu in la iibiyo ay bannaanaydna dee hore ayaynu markaa u soo marnay, oo waxa weeye shaygii uu qofku lahaa ee daahirka ahaa ee muntafac ahaa ee dhibidiisa la karayay ee labada qofba ay wada garanayeen, shayga noocaasee iibkiisu bannaan yahay, jaazaraanu in la raandhiga ayaa bannaan. Ama shay gaar u soocan ha ahaado, ama shay mushaaco dee cid kale ay wada leeyihiin si faafsanba ha ahaado, waa qaacido. Wuxuu markaa inooga soo reebay waxyaalo oo iibkoo yacni iibkoodu bannaan yahay laakiin raantoodu aanay bannaanayn. Wuxu uhi illaa fi lmanaafici, waxyaalihii manaaficda iyo dheefo ahaa mooyaane, oo in la rahandhigaa ma bannaana. Oo masalan dee shay manfaco iyo dheefa waa la kala iibsanayay, oo kiradii oo kale imika dee bayculmanaafic bay ahayd, waa manfaco la iibinayo, taa iibkeedu wuu bannaanaa. Laakiin dee in la rahan dhigo ayada ma bannaanoo la yidhaahdo gurigaa kiradiisa yacni bilku jiriddeeda ama sanadku jiriddeed baa rahankaaga dhigay, leanna waa wax dhammaanaya, wax dhammaanaya weeye. Markaa waxa manaaficdaa iibkiisu waa banaan, lakiin rahantiisu ma bannaana. Waalmudabari, wa ilaa fi lmudabari, addoonka la dibdhigay mooyaane. Mudabar waxaa la dhaha addoonka uu yidhi haddii markaan dhinto xor baa tahay, isagana ma bannaano in la rahan dhigo, walow dayntu xallaba ha ahaatee, leanna waxaa dhici karta iminka intuu dhinto inuu markaba xoroobo, qarar baa ku sugan. Waalmucallaqi, wa ilaa fi lmucallaqi, addoon lagu xidhay xornimadiisa bisifatin, sifo lagu xidhay raandiisa, kaana isagana dee waa la iibin karayey. Addoonka mudabarkaa waa la iibin karayey, laakiin kan sifo lagu xidhay cidqigiisii, haddii aada waxaa samayso xor baa tahay, hadday ciddaasi timaaddo xor baa tahay, in la rahan dhigaa ma bannaano oo dayn muddale loo rahan dhigo haddii aan la shardin oo la odhanin waa in la iibiyaa intaan sifadaa la helin, haddaan la odhanin. Weliba wuxu uhi lam yuclam ilxuluulu, oo aan lana garanaynin inuu xuluul waa deynta waktigeedu gaadhitaanka, alxuluul xaallo, yacni in aan la ogeyn inuu waktigii deyntu gaadhi qablahaa sifadaa ka hor, sifadaasi intaanay iman ka hor lamana ogaa inuu deynta waktigeedu gaadhi. Oo waxaa la og yahay inay qofkaasi, yani waxaa la yidhi qofka markay xujaaju soo noqdaan xor baa tahay, waxaana la og yahay dee xujaajta soo noqodkeeda dhowr bilood kadib inay deynta waktigeeda gaadhayo, ama waxaa la ogyahay inay deynta iyo xilligay soo noqonayaan isku xilli tahay, ama inay ka soo horumarta iyo inay markaa kadib marta, labadaba waa suurtagal. Markaa ujeeddadii raanta dee laga lahaabaa meesha ka baxaysa, ama qarar iyo kada ayaa ku suganoo addoon xorayntiisii sifo lagu xidhay oo aan la ogeyn deynku xaalnimadiisii waqtigiisa gaadhitaankiisa uu ka horreynaya sifada, ayadana ma bannaan raandhigeedu. Iibkiisu wuu bannaana, laakiin raantiisu ma bannaano. Haddiise la og yahay inay markaa deyntu ka horreynayso sifada, inay deyntu ka horreynayso, Ama haddii la yidhaahdo intaanay sifadaasi gaadhin waa in la iibiyaa, rahantiisu markaa way ansaxaysaa. Wazarci wa ilaa fi zarci, zarci mooyaane, qabla ishtidaadi xabbihi, inta aan firigiisu adkaanin. Yacni zarac inta aanu firigiisu adkaanin bishardi alqatci waa lagu, laakiin biduuni shardi alqatci laguma iibin karaynin. Markaa halkana lama rahan dhigi karo oo dayn muajala looma rahan dhigi karo. Wain shurita, haba la shardiyo, qadcuhu jaritaankiisa haba la shardiyo, cinda xuluuli dayni, dayntu markay xaalowday wakhtigeedu gaadhayo jaridiisa haba la shardiye, ee zaracii oo aan adkaanin oo firigiisi aan u adkaanin in dayn mu'ajala loo rahan dhigaa ma bannaana. Liannahu mar haddii aanay firigiisii adkaanin, dee waxa dhici kara inuu iskaba bo'o, inay biyiiba ka yara yaraadaan baa dhici karta oo deetana saa ku bo'o. Laakiin mar hadduu firigiisi adkaado, dee kaasi isagu balaayo aamin buu ka yahay. Wa ilaa fi zarci qabla ishtidaadi xabbihi wa in shurida qatcu cinda xuluuli dayni. Inkastoo Sharqaawi oo kale xashiyadiisa uu leeyahay suurada la soo reebayaa waa haddii aan la shardinin goyntiisa. Waxa uu leeyahay wayajuusu, waxaa bannaan, rahanulmusxafi, kitaab musxafa in loo rahan dhigo, waalcabdi lmuslimi, iyo gaal muslima, min kaafirin, gaal in loo rahan dhigaa bannaan. Wa rahnulummi, hooyo addoon, yacni hooyo addoona in la rahan dhigo, duuna waladiha, ilmaheedii aan la raacinin, hayrilmuyizi, aan wax kala garanaynin. Wa cagsu, iyo see cagsigii waa bannaan tahay. Wain imtanaca baycu daalika, kaa iibintiisu haba reebtoonaato mamnuuc ha noqotee. Waxaa sheekhu leeyahy raximah llahu tacala: wayajuusu, waxaa bannaan, rahnulmusxafi, kitaab qur'aana iyo kutubtii xadiidka iyo kutubtii cilmiga, min kaafirin, gaal in la rahandhigaa way bannaantay. Waalcabdi lmuslimi, addoon muslima, min kaafirin, gaal in la rahandhigaa way bannaan tahay. Hadda iibkoodu ma bannaanayn, kitaab in gaal laga iibiyo iyo in markaa addoon muslima gaal laga iibiyo ma bannaanayn, laakiin rahantoodu way bannaan tahay. Waxaana la leeyahay loo dhiibi maayo kitaabka, loo dhiibi maayo gaalka, ee addoonkana loo dhiibi maayo gaalka, addoonka muslimkana gaalka loo dhiibi maayo, bal qof caadila baa loo dhiibayaayo wasiiq ahaanunbuu haysanaya, laakiin qof caadila ayaa gacanta ku haynaya kitaabka oo muslima, addoonkana qof caadilo muslima baa gacanta ugu haynaya. Taasi waa mid oo idlaalkii kitaabka qur-aanka iyo qofka muslimka ugu jiray dee gacantaba loo gelin maayo. Wara'nul ummi, hooyo addoon ah rahandhigeed baa bannaan, duuna waladihaa gayri lmumayis, ilmaheedii aan waxba kala garanaynin laga reebo. Wa cagsu, iyo see cagsi oo ilmaha kayrmumayiska, addoonka yaree kayrmumayiska ah in la rahandhiga duuna ummihi ayana way bannaan tahay. Wain imtanaca baycu daalika, haba reebtoonaadeen markaa rahnu musxaf iyo alcabd almusxaf iyo alcabd lmuslim iyo ra'nul ummi iyo waladuhaa buu daalikad u wada noqonayaa. Oo may bannaanayn addoon wadata ilmo yar oo aan mumayis ahayn oo aan ka hadhi karaynin in addoonta keligeed la iibiyo ama ilmaha keligii in la iibiyo may bannaanayn. Laakiin xagga rahanta way iska bannaan tahay in la yidhaahdo addoontoo keliya rahana ama la yidhahdo ilmahoo keliya rahana, liannahu la kala kaxayn maayo. Hadhow haddii loo baahdo iibna, dee waa la israacinaya labadoodiiba, inta la iibiyo ayaa lacagtana loo qaybinayaayo. Dee hadduu addoonku ummadu rahan ahaydna lacagteedunbaa rahantii lagu bixinayaa deyntii, hadduu ilmuhu rahan ahaana ilmaha lacagtiisumbaa rahantii deyntii lagu bixinayaa. Ee waxaa la diidaya waa in iib lagu kala kaxeeyo. Oo man faraqa bayna waalidihi wa waladiha faraqa lahu bayna wa bayna axibatihi yowma alqiyaama, fi xadiiskii inuu ahaa. Warahnu, rahanku, amaanatun, waa amaano, ilaa fii maqsuubin, Shay la dhacay oo taxawala rahnan rahan isu bedelay mooyaane. Wa marhuunin, iyo shay la rahan dhigay oo taxawala qasban dhac isu rogay mooyaane. Aw caariyatan, ama caariya isku rogay. Wa caariyatin, shay ammaano ah. Wa maqbuudin sawman, baayacaad mid gacanta loogu dhigay. Aw bibeycin faasidin, ama iib faasida. Idaa taxawala, markuu isu rogo, rahnan rahan, fi halaathati, saddexda markuu isku rogo. Wa an yuqiilahu, waa inuu ka celiyo, fii bayci shayin, shay iibkii, uma yarhanahu minhu, dabeetana u rahan dhigo oo uu yidhaahdo shaygii rahan u hayso. Ow qabla qabdihi, intaanu gacanta ku dhigin. Ow yukhaalicahaa, ama haweenaydii inuu ku khulco, calaa shayin wax, uma yarhanahu minhaa, uu rahan dhigo, qabla alqabdi, intaanu gacanta ku dhigin. Waxaa sheekhu leeyahy raximah llahu tacaala: warahnu amaana, rahantu waa ammaano. Macnaa shaygan marhuunta ah ee la rahan dhigay waa ammaano. Fii yadi lmurtahini ammaanay ku tahay, yaddiisu waa yaddu ammaano, magdhowgiisu kuma waajibayo haddii aanu tacaddi, xadgudub iyo tafriid iyo gaboodfal midda ku samaynin. Hadduu dhinto dayntii waxba ka dhici maayaan. Shaygii aan kuu dhibay mar hadduu dhintay dee dayniguma lihid lama odhanayo. Neef xoolaa buu rahan uga dhigay, neefkii xoolaha unbaa iska xanuunsanoo iska dhintay. Marka shaygaan rahanta kugu dhigay mar hadduu dhintay dee waxba iguma lihid, dayntii maahae, dayntiina waa halkeedii. Alrahnu min raahinihi lahu gunmuhu wa calayhi gurmuh. Ee xadiid ay Bayhaqi iyo warinayaan, Saciid ibnu Musayib ayaa wuxuu tilmaamayey: alrahnu min raahinihi, rahanku raahinka yacni damaankiisa weeye, lahu gunmuhu calayhi gurmuh, wixii faa'iide ka soo baxdana isagaa le, magdhowiisana isagaa lagu leeyay. Ibn Xibbaan iyo Xaakimna waa wariyey. Haddaba wuxuu sheekhu inoo sheegay, waana masaa'ilka uu kitaabkan ugu badan yahay runtii ee aanay kutubta kala dhigin, waayo wixii baabka mustatnayaadahee ka baxsan buu inta badan ayuu inoo dhigaa. Markaa wuxuu uhi: ilaa fii hamaaniya masaa'il, waa sideed masalo oo shay rahana oo haddana madmuuna, waa murtahin gacantiisu yadu damaan tahay ee aanay ahayn yadu ammaano. Waa sideed. Waa maxay ka koobaad? Waa maqsuubin taxawala rahnan, waa shay la dhacay oo isu rogay rahan. Shaygii qaasibka, ninkii qaasibka ahaa ee dhacegtiisa ayuu rahan ku noqday. Waa maxay? Qof baa wax ka dhacay qof kale. Masalan qof baa gaadhi dhacay. Kaa gaadhiga dhacay waxaa la yidhaahdaa qaasib, kaw ka dhacayna waxaa la yidhahdaa maqsuub minhu, kii uu ka dhacay. Shaygana waxaa la yidhahdaa maqsuuba, gaadhigaasna waa kii la dhacay. Iyadoo ay sidaa tahay oo gaadhigii dhac lagaga haysto, ayuu ninkii dhaca ka haysay ayuu lacagii adduunye ka amahday. Dabeetana wuxuu yidhi: waar shaygii aad dhaca iga haysatay rahan u hayso, lacagtan aan kaa qaatay rahan ugu hayso. Marka waa maqsuubun taxawala rahnan, waa shay maqsuubahoo markii hore dhac lagu haysay oo imikana rahan isu rogay. Dee mar hadday gacantan hore ee uu gacantiisa uu ku galay qasbi ay ahayd, qasbiguna gacantiisu, qaasibkana gacantiisu gacan damaanay ahayd, sidii unbuu ahaanayaa. Hadduu ka qaato oo intuu ka qaato daynna ka qaato dib ugu soo celiyo, markaa iyadu ammaanu noqonayaa. Laakiin isagoon ka qaadaninee sidii unu hayo gacan ku-hayntiisaasi ay tahay can dariiqi alqasbi, ayuunbuu intuu daynkii qaato buu yihi rahan u hayso. Waa maqsuubin taxawala rahnan cinda qaasibihi, isu rogay. Wa marhuunin taxawala qasban, iyo shay marhuunahoo qasbi isu rogay. Shay buu u haystay rahan, dabeetana wuxuu shaygii marhuunta ahaa buu ku tacadiyey. Waa iska isticmaal in rahanta Adigu shaqo kumaad lahayn, qofkii lahaabaana lahu gunmuhu calayhi gurmuhu, adigu waad haysaa uun, ammaan ahaanu baad u haysaa, wasiiqo iyo kalsooni baad u haysataa. Ha dhowto haddii lacagtaadii aad weydaa unbaad ka goosanaysa, wax kale kuma lihid. Ammaanada aada haysa weeye ee kalsoonida aada u haysato. Shaygii noocaas ahaa buu ku tacadiyeyoo dee wuu iska isticmaalay masalan, ama yacni dee inuu dhaco shaygii iska qaato ayuu ku talagalay. Kaasina waa marhuunu taxawala qasban, waa marhuun isu rogtay, qasbi isu rogtayoo markaan yadu damaan buu noqonayaa. Aw caariyatan, ama caariye ayuu isu rogay, yacnii shay marhuunahoo rahan loo haystay ayuu qofkii raahinka ahay rahanta lahaa marhuumkii wuxuu u idmay inuu iska isticmaalo. Yacni wuxuu yidhi gaadhiga dee waad ku yargaadh masaajidka iyo oo kaga soo noqo. Markii hore marhuum buu ahaa, hadda caariya ayuu isu rogay. Wa marhuunu taxawala gasban aw caariyatan. Imika caariyu noqday mar hadduu u idmay inuu isticmaalo inuu masaajid ku tago kaga soo noqdo, laakiin waxaan sidii ahayn buu isticmaalayoo inuu markaa ku shaqaysto ayuu isticmaalay. Markaana wuxuu noqday madmuun buu markaa noqonayaa, liannahu caariyada dee wixii lagu yacni lagu ogolaaday waad u isticmaali karaysa, waxaan wixii ahayn buu isticmaalo, wuu rartay oo kale. Markaana waa marhuun, waa caariye, markaa waa marhuun markaa caariyo isu rogtay. Marka waa maqsuubun taxawala rahnan iyo marhuunun taxawala qasban, ama ow caariyatan, marhuunun taxawala qasban ow caariya taxawala caariyatan. Halkana saddex kaluu israaciyo, wuxuu uhi wa caariyatin wa maqbuudin sawman ow bibeycin faasidin. Shay caariye ah oo ammaane ahaan waa ammaanaystay inuu isticmaalo. Mar kastabana ha idiin kala baxnaato caariyada iyo wadiicada, labadaba ammaanaynu dhig. Wadiicaduna waa shaygaa lagu yihi xifdi oo halkaasunii dhig, caariyaduna waa shay ammaano ah laakiin inaad isticmaasho lagu ogolaaday, shay aad u ammaanaystay inaad isticmaasho. Marka wa caariyatan waa shay caariyo la ammaanaysiiyey ama u ammaanaystay inuu isticmaalo, waa mid. Wa maqbuudin sawman, iyo shay baayacaadu u qaaday. Bal hadda keen buu idhi shaygana aad iibinayso, dabeedna baayacaad buu u qaaday iyo eegeegid iyo rogrogid. Aw bibaycin faasidin, amaa wuxuu ku qaatay maqbuudin sawman aw bibaycin faasidin, beyc faasid ah oo aan la helin dee shuruuddiisii iyo arkaantiisii aan la helin ayuu gacanta ugu dhigay. Masalan dee waa shay laga iibiyey aan lacagtiisiina loo sheegin, beyc faasida buu markaa gacanta ugu hayaa, soo maaha? Waa idaa taxawala markuu isu rogo mid kasta rahnan fi halaathati, saddexda markuu rahan isu rogo. Shaygii caariyada ahaa ayuu intuu daynkii qaatay buu rahan u hayso. Shaygii uu baabaayacayey uu hahayey ayuu waar hebelow $100 isii, markaasuu $100kii ka qaatay. Markaasaa dabeedna wuxuu uhi shayganaad baayacadda iga qaadeen rahan u hayso. Aw bibeycin faasidin, waxbuu ka iibiyey, wixii baa dabeetana la yidhi iibkii maba ansaxayo, iibkii maba ansaxayo oo ma ansixin iibkaa wax kala iibsateen. War waa hagaaga haddaba lacagga amaahiyo, shaygana wuxuu yidhi iga hayso, rahnaan iga hayso. Kaasina iyana waa rahnantaasina waa madmuuna iyaduna, leannu caariyadu markeedu iyo dudamaan bay ahayd, maqbuudu sawmantana iyana madmuun bay ahayd. Beyc faasida wixii gacanta loogu dhigaana isaguna waa madmuun. Marka caariyadaas madmuuna ayay noqonaysaa. Wa an yuqiilahu fii bayci shayin, wax iibintii ayuu ka celiyey, uma yarhanahu minhu, waa u rahan dhigay kii iibsaday qabla qabdihi, intaanu gacanta kaga dhigin ka hor. Laba qof Ayaa wax kala iibsaday. Kaba soo qaad gaadhi bay kala iibsadeen, kaba soo qaad mobil bay kala iibsadeen, kaba soo qaad laptop bay kala iibsadeen. Mar haddii shuruuddii iibka la helo, mar haddii khiyaarkii uu go'o, iibkaasi wuu laasimay baynu nidhi. Keliya waxa uun dee lagu hadday ceebi soo baxdo ama iqaala wax la yidhaahdo, oo qofku baryuu yidhahda inaad iga celi shaygii aada iga iibisay, iga celi, iqaalaa la yidhaha, ka celin. Shay baa uu ka iibiyey, iibkii waa go'ay, kadib ayuu ihi niyow iga celi. Waa yahay buuhi, waan kaa celiyey. Markuu ka celiyey ayaa weli shaygii isagoon ka soo qaadanin ayuu dayn ka qaatay. Dabeetana wuxuu uhi waa hagaagee shaygii aan kaa iibiyeen kaa celiyey rahna iga hayso. Kaasina mar haddii dee ileen baycu isagana cuquuddii laasimada ahayd buu ahaaye, yaddiisuna waa yaddu damaan oo qofka damaankiisay gelaysaaye, kaasina isna rahantaasina yaddiisu murtahinka waa yaddu damaan. Wa an yuqiilahu inuu ka celiyo fii bayci shayin shay iibkii inuu ka celiyo, uma intaa kadibna yarhanahu minhu kii mushtarka ee ka iibsaday ee uu ka celiyey ayuu rahan dhigay qabla qabdihi, intaanu baayici mushtarkii gacanta kaga dhigin buuri rahan u hayso. Ilayn hadduu shaygii kala soo wareego oo deedna dayn uu ka qaato u rahan dhigay, rahan caadi bay noqonaysaa, iyadu tii waa yaddo ammaanada ahayd. Aw yukhaalica calaa shayin, haweenaydii waxbuu ku khulcay, uma yarhanu minhaa wuu rahan dhigay qabla alqabdi, intaanu gacanta ku dhigin ayuu rahan uga dhigay. Yacnii waxaa bannaan haweenaydu inay ninka iska furato. Kitaabulkhulci horena waynu soo marray, dibna waynu arki doonaa oo qaasimiga iyo zuwadkiiya waynu ku marnay. Haweenaydu ninka intay waxoogay siiso hadday karaado ama nacdo ama iska diido inay tira intaa qaado ay furo, isna uu deedo saa ku furo. Leannu haweenaydii tidhi yaa rasuul ninkan ma arki karo, iska lusha mu odhanine. Islaamku iska lulashada ma yaqaano. Imaa waa in wanaag lagu wada joogo, imaa waa in wanaag lagu kala tago. Wuxuu yidhi atarudiina caleyh xadiiqatu, naa beertiisii ma siinaysaa uu ku siiyey? Haabay tiri. Aqbil alxadiiqa wa taliiqa tadliiqa buuri, waar beertaadiina qaado, meeshan gabadhi kuguma jirtee iskana fur buuri. Markaa waa khulucu, waa wax bannaan. Dabeetana haweenaydii masalan wuxuu ku khulcay masalan baloodh ay leedahay, sandaqad ay leedahay, gaadhi ay leedahay, ayay tihi gaadhigaasaan ku siinaya, baloodhkaa sandaqadaasaan ku siinaya, ifuro warqadaydiisii, sidaasaan kugu furay buu dabeetana yidhi. Isagoon weli gacanta kaga soo dhigin oon shaygii aanay ku soo wareejinin ayuu dabeetana dayn ka qaatay. Way isku wanaagsanaayeenoo markaasuu haddana yidhi waa hagaageeyin, bal gaadhigii khuluca ahaayee aan kugu yeeshay iga hayso, in rahan ahaan iga hayso, waana qabla alqabdi, intaan weli gacanta kaga soo dhigin. Taasina rahantaasina waxa weeye iyaduna waa yaddu damaan weeye. Hadduu gacanta kaga soo dhigo deetana dib uu ugu rahman dhigo, dee rahan caadiya baa iyadu noqonaysaa. Intaasuu markaa inooga soo reebay. Baabulkitaabati, kitaabadii ayuu u baab yahay. Kitaabada kutubtii kaleynu soo aragnay waxay iyagu dhigi jireen xagga ugu dambaysa oo axkaamulcidqa xagga dambey maryaano, waaba baabka ugu dambeeya minhaajka iyo abushjaaca iyo saynu ku arkaynay zubadka iyo waxa ka dambaysa umuwaladadubaa ka dambaysa axkaamta. Kutubta qaarkoodna sida dee cumdaha baynu ku aragnay iyo sheekha iyo waxay cuquudday raaciyaan, oo halkan markaa mucaamalaadkii cuquudda ayay dhigaan, oo sidaa daraaddeed ayuu markaa halkan u keenay. Dariska qeybtiisa hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.